Xasanow, ra'yigaa aada waddaa iyo qayrada kaa yeedhaysa midna kaa socon mayso. Waxaad ku bashaaraysataa waa la fulinayaa basekaa la siiyey Ethiopia.
Ee lasoo dhigay page-ka Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu heshiis la galay dalka. Assalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa arrintani aad bay xasaasi u tahay. Arrintani waa arrin meelo badan taabanaysa ama qodobo badan taabanaysa. Siyaasadda halka laysla marayo oo sii adkaatay. Waxaan idiga codsanaya muuqaalka inaad noo leegaraysaan, meel dheer aad inoo geysaan, intaanaad igu sharaftaan, intaa igu shafra billaah caleyk. Akhyaar, indhaha iska fahantaa ku rafan maaye. Intaasa marti idiga hayniyow, amarna maayo de, waa codsi weeyaan. Intaas kadib madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in uu wareejiyey baddii Soomaaliya, sidoo kaleetana uu yidhi dhammaan dhulka Soomaaliyeed oo dhan baddeedii waa wareejiyey. Sideebuu u wareejiyey? Yuuse ku wareejiyey? Madaxweynaha Somaliland oo sheegay inuu hawadii kaga adkaaday Xasan Sheekh. Muuqaalo aad u fara badan baa idii hayaa, barta baynu ku wada qaadaa dhigi doonaa. Waxaan barta idugula wadaagi doonaa maxkamadda oo maanta lasoo joojiyey ninkii xaaskiisa gubay ama ooridiisa gubay ee nolosha ku gubay. Haddaba intaas kadib, bal waxaan jeclaysan lahaa marka koowaad inaad la aragtaan maqaalka bartan yaalla ee lasoo dhigay page-ka Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu heshiis la galay dalka Turkiga, waxaana uu ku wareejiyey badda Soomaaliyeed oo dhan baan ku wareejiyey buu yidhi. Sidaa aawadeed 30% buu faa'iido ku yeelan doonaa, 70% innagaa faa'iido ku yeelan doonaa, maadaama badda la ugaadhsaday, wasakh lagu qubay, amnigeedu fiicnayn, mukhaadiraad iyo sidoo kaleeto hub aan magaranaysaa cashuurnayn, dowladdu war ka haynin oo dhex maro, ammaankana ay noo ilaaliso. Haddaba madaxweynaha Somalilandna waxa uu sheegay inuu isaguna bixiyey oo heshiiska Etoobiya galayo, bixinayo, saxiixayo. Hawsha halkaasay isla maraysaa. Ba marka koowaad markaan maqaalkaa ka nimaadno ee dalka Turkiga uu la galay madaxweynaha Soomaaliya, waxaan doonaya in isla dhegeysano siida.
Taa cirkuna way soconaysaa, waa ka joojinaa diyaaradaha Ethiopia. Haddii lala macaamilo oo baacmishar la iswadaarsado oo la walaaloobo, waa inta gobolku nabadda uu ku helayo. Dad kala xidhan oo cadaawad ugu buuxiyey oo isdilaya horumar samayn maaya, hadday dihiin deegaan iyo hadday ay yihiin gobolba. Xasanow, ra'yigaa aada waddaa iyo qayrada kaa yeedhaysa midna kaa socon mayso. Waxaad ku bashaaraysataa waa la fulinayaa basekaa la siiyey Ethiopia, waxna ka qaban maysid, cadaawadii ceeb baad korsanaysaa. Waxaan kuugu darayaa taa cirkuna way soconaysaa, waa ka joojinaa diyaaradaha weligaaba wareeg. Somaliland dadkeeda waxaan leeyahay, maanta Xasan waa ka adag. Xasanow, ama masaare u yeedho ama Turka heshiis la gal, kabash kabashtaasi meel ku geen mayso. Waxaanad falayna waxba dadkaa ku wareerin. Somaliland waxaan leeyahay, Xasan oo Cali Geli baa waxbaa dhegeysanin.
Haddaba siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya sidaas ayaa loo kala fogaaday, meel cakiran oo qallafsan baa laysla gaadhay. Taas macnaheeduna ay tahay in lasii kala durkay. Midda isweydiinta mudan waxa weeye, madaxweynaha Somaliland waxyaabaha annaga iyo dad badan baynu ku haysanay waxaa ka mid ah, dad badan reer Somaliland ay ku haysteen oo mucaarid iyo muxaafidba leh: madaxweyne, heshiiskaad Etoobiya la gashay dee soo bandhig, banaanka keen, keen warqadihii. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu heshiis la galay dalka Turkiga. Cid tiri warqadaha soo dhig, heshiiskaad la gashay muxuu yahay, heshiiska qodobadiisu maxay yihiin, maxaa heshiiskeena u quseeya, cid tiri ma jirto. Baddii baad wareejisay oo dowlad kala siisay, cid tiri ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed siyaasadoodu la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan weeyi. Wixii aad cadow ka dhigato cadow buu kuu noqonayaa, wixii aad nasteex ka dhigataana nasteex ayuu kuu noqonayaa. Waa saan waan aaminsanay. Haddaba intaas kadib halkaas taa kaga bixi doonaa. Taasi waa tabin iyo gudbin aan idiin soo gudbiyey. Waxaan doonaya inu yaro dul istaagno muuqaaladii ummadda Soomaaliyeed ka oheysiisay ama ka qiiraysiisay. Sawirka halkan uga jeedaan waa saddexdii hablood ee dhashay marxuumadii nolosha lagu gubay. Hadallada carruurta waxaa ka mid ahaa: hooyadayoo gubanaysa Oo ololeysa baanu arkaynay oo dab uu ka kacayo. Haddaba eedaysanihii lagu eedeynayey inuu xaaskiisa gubay ayaa maxkamaddu lasoo hor istaajiyey. Ha lasoo hor istaajiye maxkamadda ma xumee, waxay isweydiin mudan maxaa la weydiiyey, muxuuse ku jawaabay? Bal muuqaalkan ila daawada, sii daa.
Sayid Cali, maxkamadda waxay ku akrin doontaa eedda uu kuu soo jeediyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ee taariikhdeeda ay tahay 18-kii bishii labaad 2024-ka ku taariikhaysan, sumadeeduna ay tahay 5835/2024. Eeddaas waad fahmi doontaa, maxkamaddu way ku akrinee, si faahfaahsanay kuugu akrinaysaa. Eeddana waad fahmi doontaa. Wax alla waxaadan fahmin, xaq waxaad u leedahay sharcigu ku ogolaanayo in aad tiraahdo ma fahmin.
Haddaba anyway, marka la weydiiyo kiiskaa ma gashay mise dood sharci baad ka qabtaa, waxna dood sharci baan ka qabaa, kalfadhi kale ayaa hadhay oo la iskugu iman doono. Waxyaabihii iga yaabiyey waxaa ka mid ah qareenka u doodaya ninka lagu eedeynayo ee hadda eedeysanaha ah ee aan weli la xukumin ee xaaskiisu inuu gubay lagu eedeynayo. Dad ba waxay soo qorayeen oo aada iga yaabisay: waar kan u doodaya damiir xuma, waar isagana dila. Dadkeena siyaasaddii uma nugla. Siyaasad marka laga imaado, sharcigu xitaa uma nugla, uma bisla. Marka qofka si kasta oo uu wax u geysto, xaq buu leeyahay in uu hadlo. Hadalkiisa iyo soo bandhigiddan lasoo bandhigayo iyo waraysigan la waraysanayo iyo udoodidan loo doodayo, wax badan baynu ku ogaanaynaa. Waxaynu ku ogaanaynaa haddii la xukumo wixii lagu xukumay, hadaladii uu qirtay, sidii uu kala hadlay. Qol madow in lala gala maaha. Waxaa loo baahan yahay markuu gabadh la kufsado ama laba ay sino sameeyaan, makhraati bay u baahantay. Marka sino laba qof sameeyaanna, afar makhraati bay u baahantay. Sababta loo oran gabadha waa sinay sameeyene mid qura arkay ku xukuma lama oranayo. Waa in afar loo helaa, waa in wax badan meelo badan laga eegaa. Dil buu geystay, inuu qof dil geystaa wax aada u adag, in hore si fudud lagu dilaana waa inay adkaataa. Waa in qof buu dilay, waa in dilidda qofka uu dilay waxa ku kalifay, siduu u dilay, waa in uu qirtaa wixii, waa in wixii caddayma lagu helaa, waa in wixii caddaataa, wixii oo cad haddana waa in lasii kala guraa. Maxaa la yidhahdaa, bakti walba furidii, macnaha meel bakti walba bakti baa loogu dhacdhacaa, maamaha saasaa bay arii soo qora. Marka anyway, way qurux badan tahay in ninkaa la waraysto, aan ogaano waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu ku dilay marxuumadda. Waa inaynu inaguna wax badan ka baranno, waa inaad dulqaadkeeda yeelataan, waa inaad shucuurtiina ilaalisaan. Dee maxkamadda dhexdeeda qaar ka qaylinaya Allah waa markaasuu kolbaa ma garanaysaa maxkamadda la oranayay cabal aamusa, dareenkiina xeli xejiya, kac istaag, adu waa taagnaanaysaa maanta dhan baa kaa taagnaanaya haddii goorta istaag moogti. Marka dadkeeni siyaasadda uma nugla. Ilaahay khayr ha inoogu khatimo. Dhalinyarada ama ciyaalkaa yaryar ee caruurta ah ee u bixi dalka ah ee hooyadood dhimatay, Ilaahay xaqooda ha usoo bixiyo. Ninkaa gacanku dhiiglaha ah ee baxsaday ee welibana haddii intuu gabadhiisii dee sababtaad u baxsatay waa maxay? Waa su-aalaha la weydiinaya. Maxaad u baxsatay haddaan wax isku ogeyn? Maxaa kuu kalifay inaad baxsato? Waxyaaba badan baa la weydiinaya. Wuxuu ku andacoonayaa in marxumaddu ay xanuunsanaysay, macnaha iyadu iskubtayba, isagana ay sii galaafatayba. Waxyaaba saasaa buu ku andacoonaya. Haddaba si kasta aataba aad ba umahadsantihiin. Muuqaalada inoo leegareeya. Arrintaasi halka ay ku dhammaatana waynu arki doonaa insha Allah. Bye bye.